Bartamihii bishii afraad ee sanadkan 2023 ayaa xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baarista dalka waxaa soo gaartay xog faldambiyeedyo si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xogtaasoo la xiriirsan musuq maasuq, been abuur dukumiinti dowladeed, lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne, ka faa'iideysi xafiis dowladeed, dayacaad iyo gudasho la-aanta waajibaad sharci. Xogtaasoo sheegaysay in faldambiyeedyadaasi ay ka jiraan xafiisyada dowladda ee kale ah: 1, xafiiska waaxda fiisa kordhinta ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, xafiiska ruqsadaha shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha ah ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, xafiiska canshuuraha bariga ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ka howlgala garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Number 4, xafiiska qeybta dakhliga dakhli xareynta ee laanta Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay Bangiga Dhexe uu ku leeyahay garoonka Aadan Cabdulle. Xafiiska xisaabiyaha guud, gaar ahaan qeybta ka howlgasha garoonka Aadan Cabdulle. Hay-adaha baarista oo gudanaya waajibaadkooda qaran ayaa bilaabay 19-kii bishii afraad 2023 baarista iyo fatashaada goobihii lagu tuhunsanaa inuu dembiga ka dhacay. Waxaana baaris lagu sameeyey dad gaaraya 23 qof oo isugu jira dad ka shaqeeya xafiisyada dowladda iyo shakhsiyaad lagu tuhumay inay sababo kala duwan xiriir ula lahaayeen saraakiisha iyo eedeysanayaasha ka shaqeynaya xafiisyada dowladda. Hay-adaha baaristu waxay sameeyeen wareysiyo, fatashaado dukumentiyo, baarista agabyada dembiga lagu galay ee kala duwan sida kombiyuutarada, taleefano, sistemyada kala duwan ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, maareynta maaliyadda ee wasaaraddu maaliyadda leedahay, sistemka ruqsadsiinta shaqaalaha ajaanibta ee shisheeye iyo xisaabaad iyo akoono gaar loo leeyahay, buunooyinka lacagta lagu qabto iyo rasiidyada iyo baarisna waxay ku sameeyey xafiisku shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay. Baaris qoto dheer oo ay sameeyeen hay-adaha baarista iyo xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka kadib, wuxuu xafiiska u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir eedda 18 eedeysane oo loo haysto musuq maasuq, been abuur dukumenti, lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne, ka faa'iideysi xafiis dowladeed, dayacaad iyo gudasho la-aanta waajibaadka sharci ee saarnaa. Eedeysanayaasha la eedeeyey ayaa iskugu jira 9 eedeysane oo xiran iyo 9 eedeysane oo maqano ah, waxayna kala yihiin sida soo socota. Eedeysanayaasha xiran: 1, eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna loo magacaabay 6dii Ogost 2020. 2, eedeysanaha labaad, Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhexeysay 25-kii bishii lixaad 2015 iyo ilaa 9-kii bishii toddobaad 2020. Eedeysanaha saddexaad, Cabdulaahi Maxamed Cusable, ahna agaasimaha waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, eedeysanaha afaraad, Cumar Macalin Cali Cumar Katiin, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5, eedeysanaha shanaad, Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6, Aadan Maxamed Cabdi, ahna maamulaha qaadashada fiisada ee waaxda fiisa kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. 7, eedeysanaha toddobaad, Abuubakar Maxamed Cali, ahna maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 8, eedeysanaha sideedaad, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 9, eedeysanaha sagaalaad, Maxamed Aadan Cabdulaahi, ahna maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Eedeysanayaasha maqanayaasha ah: 1, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, ahna madaxa madax qeybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. 2, eedeysane Cabdulaahi Daahir Weheliye, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta laanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. 3, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ahna shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. Eedeysane Muxuudiin Xasan Jurus Saabey, agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ah maqane baxsad ah. Eedeysane Maxamed Idriis Axmed, ahna madaxa qeybta canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ahna agaasimihii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiqaadir Cilmi Cali, agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, ahna agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahne maqane. Eedeysane Abubakar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiga fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, maqane. Xafiisku wuxuu maxkamadda ka codsaday inay soo mudeyso maxkamadeynta iyo dhageysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaasha dhammaantood, islamarkaana wuxuu sidoo kale maxkamadda ka codsaday inay gaarsiiso dhammaan eedeysanayaasha eedda loo haysto. Xafiisku wuxuu sidoo kaleeto gacanta ku hayaa baarista galal kale oo la xiriirsan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Marka ay baaristooda dhammaatana wuxuu la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana u gudbin doonaa eedooda maxkamadaha, maxkamadda awoodda u leh, hadduu Ilaah yiraahdo. Wabillahi towfiiq.
Doodo socday waan arkay oo la xidhiidha arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo arrimo noocaasa. Ballankeennu wuxuu ahaa, Ilaahayna aynu kula ballannay, kitaabna ugu marnay, ugu dhaarannay, diinta iyo Qur'aanka iyo axaadiistuna ay naga reebaysaa inaynu musuq maasuq galno. Ciddii ku eedaysanna in lala sugo sharciga iyo cadaaladda iyo garsoorka waxa uu ka helo. Laakiin doodaha kale ee laga yaabo garsoorayaal dacwadaha qaarkood inay kaba garnaqaan, faallooyinka laga sii dhiibanayo, aragtiyaha laga sii dhiibanayo, waxay la tahay inaanu habboonayn. Ragga qaar baa waxay gaadhsiiyeen haddii qof lagu tuhmo ama garsoore ama la qabto, uwaxiiba kaa dhacay oogadaada saarnaa. Yacni garsoorkii, qof garsooraha ama howlwadeen garsooraha haddii la yidhaahdo musuq baa lagu tuhmay, yani inaan laguma tuhmi karin oo laba qaban karin. Mas-uuliyadda koowaad innagay saaran tahay. Musuquna wax la aqbali kara maaha. Qofka lagu tuhmana tallaabooyinka uu sharcigu qabaa laga qaadayaa, iyadoo loo raacayo dariiqa uu sharcigu waajibiyey. Marka qof walowba adigu iska ilaali inaad musuq gasho, inaad eex gasho, inaad cadaalad darro samayso, ama garsoore ahaw ama guddoomiye ahaw ama kaaliye ahaw ama gaadhsiiye ahaw. Waajibkayna saaran waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaynu cadaalad ugu shaqayno. Qofka lagu tuhmana, ama garsoore ha noqdo ama mas-uul kaloo dowliyada ha noqdo, wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo si waafaqsan shuruucda dalka u yaalla. Taasaana loo marayaa. Laakiin waxaa inagu waajiba inaynu ku dadaalno inaynu ummadda Soomaaliyeed ugu shaqayno waxaynu ugu dhaarannay, oo ah danta cadaaladda oo keliya. Intaad nadiif tahay, intaanad kor musuqa samayneyn, intaanad cadaalad darro samayneyn, waa lagu dhowraya, waa lagu ilaalinaya, sharcigaana ku ilaaliyay. Taasaa la ogaado, qof lagu xadgudbayo ma jiro. Laakiin qofka lagu tuhmo waa la qaban karaa, isaguna wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo si waafaqsan shuruucda dalka. Haddii ku hor yimaadana, waxaa waajibkaa saaran yahay inaad cadaalad u samayso oo aad u garsoorto isaga iyo ciddii eedeynaysa, cid doona ha ahaado. Marka ciddii qabta su-aal Cid la xidhay jawaab su-aal ka qabta, cidda ay khusaysaha u timaado. Laakiin adigoo laga yaabo garsoorihii ka garnaqila inaad tahay, inaad dood iyo aragti iyo fikir publica kasii dhiibata, waxay la tahay inayna.